Inti kale yaa jejebiyey? Waxaa la rabaa in la yidhahdo Soomaaliya jebis. Wallaahi inay Soomaaliya jejebin, shayaadiin iyo sirdoon. Waxaa xitaa meesha hadda aad joogtiin warshaday ahayd, warshaday ahayd matoorada lagu saaraayo iyo korontada la saaraayo iyo farsamada ka socota meeshan warshaday ahayd. Jaamacaddan ay leedahay musuq maasuqinaya. Haddaa qof la dagaalamaysiin, la dagaalama qof alla qofkaa ku aragtiin musuq maasuq ee jaamacaddaas jooga, ha cafinina. Oo imtixaankaas ku baasaan meeshaa fadhidiinay fadhiisanayaan. Waa la wada leeyahay jaamacaddan. Marka maadaama ay tahay wax adigana aad leedahay, qof kale kan ku dhinac fadhiyana uu qayb ku leeyahay, fadlan ha iska jejebinina, ha iska wasaqaynina. Xanjo intaa ruugtiin dhulkaa ku tuurina. Ogaada, xanjo ruugistu qurux ma aha, waa qiimo jab. Dadkan xanjada ruugaya waa qiimo jab. Ogaada, publicly xanjo laguma ruugo. Dadku afkay ku haystaan waa qarsadaan, adinkana dhash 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 dhashaa ka siinaysin, quruxa u malaysin. War waa qiimo jab, ha isqiimo jebinina, lama sameeyo. Dhulkana ha ku tuurina oo ha iska haleynina marbalkaas quruxda badan, ha iska haleynina. Kalaasyadana ha iska wasakhaynina. Waxaa la rabaa maanta kalaaskan sidaa ugu timid asoo sidiisii ah ama ka fiican inaad ku wareejiso ardayga kugu xiga berri imaan doona. Yousan imaanin mid, yousan u imaanin meel jajaban. Waxaan rabaa inaan idinkugu daro, maadaama aad leedihiin inaad difaacatiin jaamacaddan. Jaamacaddan waxay leedahay cadow dibadeed oo aan rabin inaad wax baratiin, cadow dibadeed oo aan rabin inaad wax baratiin. Haddaa u malaysiin jaamacadaha Soomaalida la jejebiyey, laa Gaheer sida loo jejebiyey, waxay ka koobneedaa lagu yidhi 49 guri oo kan mid walba kan ka weyn yahay ayay ka koobneed. Markaa nimid waxaan ugu nimiday toddoba guri oo ayaga dhan la jejebiyey, la billiqaysta oo jebi waayo, sidii loo garaacayo wax loo gubayo waa jebi waayo, beri ahay. Inti kale yaa jejebiyey? Waxaa la rabaa in la yidhahdo Soomaaliya jebis. Wallaahi inay Soomaaliya jejebin, shayaadiin iyo sirdoon sir. Wallaahi waxaa xitaa meesha hadda aad joogtiin warshaday ahayd, warshaday ahayd matoorada lagu saaraayo iyo korontada la saaraayo iyo farsamada ka socota meeshan warshaday ahayd jaamacaddan. Marka haddana dhulka la dhigay. Haddaa u malaysiin Soomaali inay dhigtay, no, sirdoonaa jira. Dadka masaakiintaa lee, wallaahi jaamacaddaas biraha ku jira shubkiisa la soo baxa, markaasay jebinayaan. Habeena waxaan seexday meel halkaanahoo reerkayga oo deganaay markaa yaraay, abtiga ayaan la soo seexday. Subax aroortii waxaan maqlaa qaw qaw qaw, waxbaa la garaaca. Bes waa socdaa. Markaan soo kacon quraacanaya abti, waxaan ku yidhi, "Abti, waxaan la garaacaya maanta dhan maxaa waaye?" Markaasuu yidhi, midaa wuxuu daba joogaa shubkii daartan, birtii uu daba joogaa maanta oo dhan, birtaasuu daba joogaa, koroo ka soo bilaab ilaa dhulkoo rabaa inuu soo saaro. Ninkaas awoodda ka gashay iyo xoogga ka galay iyo energyga ka galay, hadduu beer falan lahay 10 kiintaaluu soo saaran lahay oo gallaya. Ya waa qof caqliga laga qalday oo lagu isticmaalayo inay waddankiisa burburiso. Yaan laydin isticmaalin waddankiina inaad burburisiin. Dadka burburinayaanana u sheega in aadan ka yeelaynin, inaad u jeediin. Ogaada, cadowgaas waa cadow dibadeed oo aan rabin inaad wax baratiin. Waxay rabaan inaad guryaha u dhaqdiin, jidadka u dhaqdiin, booyeyso iyo isbasiin u noqotiin. Ma rabaan inaad noqotiin engineers, ma rabaan inaad noqotiin medical doctors, ma rabaan inaad noqotiin agricultural scientist, veterinary scientist, ma rabaan lawyers inaad noqotiin, economist inaad noqotiin, waxyaabahaas sharafta leh oo dhan inaad noqotiin ma rabaan. Waxay rabaan maadaama qof madow tahay, maadaama qof madow tahay oo aad haddana muslim tahay oo haddana aadan xoolo lahayn oo aadan lacag badan lahayn, inaad guryaha u xaaqdo, inaad guryaha u xaaqdo, inaad waddooyinka u sifayso, inaad qashin ka qaaday rabaan. Marka.
Waxay isticmaalayaan wax alla wixii suurtagala oo ay jaamacaddaas ku wiiqi lahaayeen. Ha u malaynina markay ku leeyihiin lacagaan u haynaa jaamacadda soo doonta inay lilaahi ka tahay. Ha u malaynina. Wixiina ilaalsada, barta mataqaanaa cilmiga dadkaas aad uga hortegi laheedeen, tuugadaas aad uga hortegi laheedeen iyo dadkaas waddankiina burburinaya. Waxaa kaloo jira cadow gudaha ah, cadow gudaha jaamacadda jooga ayaa jira oo corrupt garaynaya ama musuq maasuqinaya maamulka waxbarashada, musuq maasuqinaya shaqaalaysiinta, musuq maasuqinaya mataqaanaa xoolaha iyo mataqaanaa amkaaniyaadka yaalla mataqaanaa jaamacaddan ay leedahay musuq maasuqinaya. Haddaa qof la dagaalamaysiin, la dagaalama qof alla qofkaa ku aragtiin musuq maasuq ee jaamacaddaas jooga, ha cafinina. Maanta waxaan isugu nimiday, waxaa noo bilowmay nolol cusub. Waxaa noo bilowday mataqaanaa xisad ama marxalad cusub ayaan galnay. Waxaan ka soo baxnay dugsiga sare, waxaan nimiday jaamacad. Sidaa og tihiin, adduunyadoo dhan, xitaa kuwa duurka degan oo qaaqaawan oo ku nool ama South America ama Central Africa ku nool, xitaa kuwaas waxay leeyihiin munaasabadaha sidan oo kale ah oo qofka oo marxalad ka guuraayo oo marxalad gelaayo wax la qabto ayuu leeyahay. Annaka maaragtay xoolo ma qalno, mataqaanaa dance ma samayno, ma boodboodno. Waxaan isku soo dhow, waxaan isfarnaa, maadaama aan dad muslima nahay, waxaan isfarnaa kelima khayr ah. Maanta marka waxaan idin faraynaa kelima khayr ah oo ah utlub alcilma min almahdi ila allaxd. Waxaa loo yidhi waxa waaye maalintaad elementary bilowdeen ilaa aad ka dhimanaysiin waxbaad baranaysiin. Waxbarashada waxaan maqlaayay arday kastoo horjeeda kulliyadaha lagu qoray aan doonayn. Masaalan idin siinaa, anuu sidiinoo kalaan ahay. Markaan Maraykanka tegey, anigoo iska dhalinyaro ahaan tegey, waxaan aaday jaamacadda. Marka nin ayaa gurigiisa igu soo dhoweeyey, nin weyn ah oo Soomaaliya waagaas madax ka ahaan jiray. Markaasna jaamacadda wuxuu sameynaya magisteerka labaad ayuu sameynaya. Marka maalin kasta markaan u imaadaa waxaan ku idhaahdaa, Xuseenaa la yidhaha magaciisa, Xuseenow, waxaan ka helay mataqaanaa sociology inaan bartaan rabaa. Waayo ha baro oo yidhaahdaa, waa iska sahalsayaa. Maalintii dambe haddana waa u imaanaa, wallaahi Xuseenow, waxaan ka helay dhaqaalaha, economics. Waayahay baro oo yidhaahdaa. Waaya maalin dambe aan u imaana waxaan leeyahay, wallaahi niyahow journalism aan ka helay. Waayaha baro. Waa u imaada haddana, wallaahi culumta siyaasaddaan ka helay. Waayaha baro. Marka dambe intuu igu daalayo wuxuu igu yidhi, warheedhe, aqoontu waa isku mide, xitaa sida shimbiraha loola hadla baro ee waxbara leh. Marka hadda waxaan idin leeyahay, hadda waxaan idin leeyahay dhammaantiin dadka mataqaanaa dowga ka qaba kuliyadda lagu qoray, waxaan leeyahay war waxbarashadu waa isku mide, xitaa sida shimbiraha loola hadlaa waxbarasho ah oo aqoon ah, wax uun baro. Kuwa waddooyinka fadhiya ee jaadka cunaa ee boorka wejiga kaga dhacaayo ka duwanaaw, kuwaasoo kale ha noqonin. Jaanisaa heshay kuwaas xitaa maaragtay anuu ma dhaleeceynayo, sababtoo ah waxaa laga yaabaa qof maskax fiican oo akhlaaq fiican inay meeshaas uga dantay awood aanu asagu lahayn ama rabbaani ah ama ijtimaaci ah inay meeshaa fadhiisisay oo asaga ka awood badan. Ama waxaa laga yaabaa markuu yaraay in maaragtay lasoo bahdilay oo waalid xun ama Qof xun ay soo korisay ama lasoo maaragtay jahawareeriyey ayaa dhici karta. Marka waxaa jira kelmad ay gaaladu isku waaniyaan oo ay markay arkaan qof baaba'san ma dhahaan, "War waxaan foosha xun oo baaba'san oo derbi jiifka maxaa waaye?" Waxay yidhaahdeen, "For the grace of God, there go I." Haddaysan imaan, haddaysan ahayn Ilaahay barakadiisa, waa ikaas. Haddaysan barakada Ilaahay aniga igu dhici lahayn, anigu waa ikaas, ninkaas dhulka jiifa oo aan yasayno oo kalean ahaan lahaa.